Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan hablaha musharaxiinta ah ee gobollada Somaliland oo dhan iyo qoladan Hawa Group iyo media haba waan salaamaya. Marka ugu horreysa, magacaygu waa Aamine Maxamuud Diiriye, waxaanan ka socdaa xisbiga Kulmiye, gobolka Maroodi Jeex, caasimadda Hargeysa. Insha Allah biidni illaahi alkariim, kolley intii badnayd hablihii igu horreeyey, Saade iyo Weris baa sharaxay. Isku mid un baanu ka wada nahay, xisbiyadun baanu ku kala duwanay, laakiin aragtida guud ee haweenka isku mid baanu. Halkan markaanu fadhinana waxaanu u fadhinaa haween baanu u fadhinaa, annagoo saddex xisbi ka kala socona. Marka insha Allah biidni illahi alkariim, kolley waxaa nagu kalifay waxyaabo aanu aragnay. Waxaanu intayada badan dad in badan xisbiyada kusoo jiray. Marka xisbiga ololaha la wado, marka madaxweyne lasoo sharaxayo, marka baarlamaan lasoo sharaxayo, marka golo deegaan lasoo sharaxayo, rag baanu sharaxayna inta badan. Waxaanu aragnay raggii marka la sharaxo in ama ha noqoto madaxtooye la galo ama ha noqoto meelo kale, inta badan in dumarka laga tago oo maalintaa rag aanad weligaa arag suur soo toshaan oo u diyaargaroobaan xilalka. Marka maadaama dumarkii ay yihiin had iyo jeeraale dadka inta badan laga tago, waxaa kaloonu aragnay, waxay sheegtay Saaxil bay ka socotay Saado, caasimadii Hargeysa. Haddaan ree Hargeysana aanu dee afka Hargeysaan ku hadlaya marka meeshaan ka sharxanay, caasimadii Hargeysa ee dalka caasimadeedii ahayd gabar keliya kamay soo bixin, waana ayaan daro. Haddii badni la sheeganayana waa meesha ugu badan, inkastoo marka ololaha qolo waliba meel sheegato, ina Qalaafoon Hargeysa u aqaanay Saaxil sheegatay oo Hargeysa marka kalena la wada joogo, maalinta ololahana la tago xataa Gabileyna ku dhaho caasimadii Hargeysa kamay soo bixin. Waxaan aad u hambalyaynaya gobolka Awdal oo ay ka soo baxday Ikraan Xaaji Daa'uud Warsame oo ahayd gabadha keliya doorasho ku soo baxday. Iminka baarlamaankaa dhan waa 82 nin, inan keliya, gabarh keliya inoo fadhida. Marka waxaanu aragnay maadaama ay gabarh keliya fadhido, hadday wax kasta samayso codkeedu ma gaari karo. Maadaama aanan codkayga halkaa gaadhsiin karaynin, annaguna waxaanu jecelnay, xisbiyadana waxaanu ka codsanaynaa inay soo saaraan dad ku habboon oo aqoonteedii leh oo kartideedii leh oo soo shaqeeyey. Way sheegtay Waris meeshay ka shaqaysay. Qof waliba de wuxuu qabtay buu wax ku qabanayaa. Anu 7 sanaan masaakiin wuxuu qaybinayay. Kolley ducadoodiina waan doonaya, codkoodiina waan doonaya, insha Allah biidnillahi alkariim. Qof walibana waxbuu soo qabtaa. Haweenka halkaa jooga midaan wax soo qabanin ma jirto, mid xisbi wax ka soo qabatay iyo mid xukuumad wax ka soo qabatay. Marka insha Allah waxaanu haweenka Somalilandna ka codsanaynaa, annagoo afkii haweenka Somaliland ku hadlaynaa, inay codkooda maanta ku tijaabiyaan oo ayna siiyaan, maadaama aanay raggii inta badan aanay waxba kusoo celinoonay arag. Aanu doonayno cid aanu ugu tagno oo haddii baahida biyaha iminka dumarka waad aragteen, aroortii 6da 5ta aroornimay soo baxda. Qof walba markaad tukato albaabkaaga hortiisa soo istaag, waxa socda dumar baa u badan. Marka 5ta aroornimo ama afartiyo barka laga bilaabo, dumarkaasi intay soo baxaan ayay keliyuhu xanuuneen, aanay lahayn meelo ay xataa xaamuraadkooda kusoo quntaan. Marka inaynu inaguna ma nihin maanta halkaasaynu ka sheegaynaa. Ilaahay baa og horta inta musharax noqon doonta, Ilaahay baa og inta musharax baynu nahay, laakiin soo bixi doonta. Inta soo baxda waxaanu ka codsanaynaa, haddaanu ku jiriyo haddaanaan ku jirinba, inaynaan noqon sidii dadkii hore ee maalinta halkaa lagu xareeyo aan dib loo arag, laakiin waa inaan noqonaa dad suuqa. Waxaanu ku talagalay oon anu ku talagalay inaan hooyada suuqa fadhida sidii aan ugu gargaari lahaa ee keliyuhu xanuunayaane 6da aroornimo ilaa 12ka habeennimo fadhida, dumarkaa inaynu u shaqaynayno inagu ku talagalay. Ku talagalkayguna waa insha Allah Somalilandna insha Allah waxqabadkeeda haweenbaa u badan, ilaa 60kii kuwii soo saaray waa iyaga. Marka ayaan maalin walba layno odhan iyaga idinkii codka u badnaabaan codkaysa siine. Waxaan ragga u sheegaynaa maanta inay dumarku diyaar yihiin oo dhallinyaradii jaamacaduhuna diyaar noo yihiin. Insha Allah bidnillaahi alkariim, cod khayr qabaanu filaynaa insha Allah, dalkiiyo dadka wax ugu qabano. Wasalaamu calaykum.